Aaday muhiim u tahay, sababtoo ah muddo 30 sano ah aa Soomaaliya degi la-dahay. Dagaalkan wuxuu ka bilaawday hal dowlad oo lala diriiray Soomaaliya hal wada ah. Haddana Soomaaliya aaday u kala qaybsan tahay, oo waqtigii dheeraada waxay keentay in la qaybsamo oo qeybo kala duwan la noqdo. Waxa kaliya lagu midoobi karana waxaa waaye deganaansho siyaasadeed, iyo waxaa lagu midoobi karaa oo kaleeto in demoqraasiyadii laga shaqeeyo. Demoqraasiya haddii laga shaqeynayana, waxaa saldhig u ah doorashada. Doorashadana waxaa maamula dad unbaa maamula. Waxaa la rabaa marka dadkaas maamula inay noqdaan dad dhexdhexaad noqon kara, ummadaas demoqraasiyada muddo hore ugu dambeeyay isu keeni kara, oon dhanna u jeesanin, oo professional ah, oo si sax ah oo isu keeni kara dadka ka shaqeeya.